Xilli dhowaan naawilayo in lagu dhawaaqo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug si ay u suurta gasho soo xulidda xildhibaanada Galmudug ayna u doortaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb waxa ay markii ugu horreysay aragtidooda ka dhiibteen arrintaas siday u jeclaan lahaayeen in loo haga, iyagoo sheegay in loo baahan yahay maanta xildhibaanada la dooranayo guud ahaan madaxda horkacaysa bulshaweynta Galmudug inay noqdaan kuwo fahamsan waajibka deegaanka ka saaran, guud ahaanna lasoo afjaro khilaafyada in muddaha hortaagnaa in maamulka Galmudug uu tillaabooyin hore u qaado si loogu helo adeeg dhammaystiran ayna uga helaan bulshada uu hogaamiyo.
Dabcan waxaan hadda ku sugannahay Dhuusamareeb, magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Galmudug. Waan ku faraxsannahay sida ay u socoto hanaanka doorashooyinka Galmudug. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo ugaasiyada iyo salaadiinta inay soo xulaan xildhibaano tayo iyo aqoon leh oo daacad ah. Ayagana waxaan u sheegaya xildhibaanada lasoo xuli doono inay soo xulaan madaxweyne daacad ah oo aqoon leh oo u turaya bulshada reer Galmudug oo yacni sabata bixin kara dhibkay ku jiraan, horumar iyo u horseedi kara wanaag. Taas ayaan ku baaqayaa, waana ku faraxsannahay hanaanka iyo yacni sida wanaagsan ee u socoto dib u heshiisiinta iyo macnaha waa maxay fayska labaad oo loo gudbayo oo khilaafaadka xalinta ah.
Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa oo aan kaga mahad celinaynaa heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ay galeen, ayadana in la ilaaliyo heshiiskaas oo la dhaqangeliyo oo dhagahayaga iyo qalbigayagu mar dambe aysan maqal mugdi dambaa soo laabtay, midmadow dambaa soo laabtay. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaan kaga mahad celinaynaa sida heshiisyadii ay u galeen, sida ay u taabageliyeen ayna u wadaan. Waan ku dhiirigelinaynaa heshiiskiina inaan laga bixin ee sidiisu loo wado.
Waxa aad loogu farxa weeye, waana waxay ka naxaayaan nabaddiidka iyo samadiidku. Soomaaliya laba shaksi baa wareerisay ama laba tiim baa wareeriyey, nabaddiid iyo samadiid baa wareeriyey. Waa arrinay ka naxahayaan weeye. Waxaana ku farxahaya qof kasta oo Soomaali ah oo garan kara geediga maanta Soomaaliya ay hore ugu socoto. Marka waa barnaamij aan ku qanacsanahay yaa ka socda Dhuusamareeb. Qabaqaabada ka socota dabcan hannaan wanaagsan bay ku socotaa. Hadda tiim baana gacanta ku hayo, waxaa gacanta ku haya dadkii loo xilsaaray iyo bulshaweynta reer Galmudug cidday u baalka u idmadaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo siisamyada noocaasaa gacanta ku haya. Marka siyaabaha wax ku socdaan oo dhan waa si qof kastoo muwaadin uu ku qanci karo weeye.
Waa caasimaddii Galmudug. Saas si la mid ah waxaa jira murashaxiin aad iyo aad u fara badan oo deegaanka imaaday oo weliba qaybna soo socoto la sugaayo. Waxaa waaye murashaxiinta iyo tartamayaasha u tartamaya xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa aniga shakhsi ahaan ku tali lahay in madaxweyne looga dhigo Galmudug madaxweyne maanta meesha ay joogto Galmudug ka samata bixi kara, gaarsii kara meel meeshan ka qurxoon.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo gebangabeeyey shirka dibheshiisiinta beelaha Galmudug, kaasi oo 10 maalin ka badan ka socday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya dhammaan ergooyin matalaya beelaha ku midaysan Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.